Dad baarlamaanka ku jiro ee dhikaar lahoo xaggana mushaar ka qaato, dadka ayaga haynu tuhmayna qaar inay dhawaaqeen aan aaminsannahay. Waxaas dhan annagoo og ayaa waxaan leenahay qaranka Soomaaliya midnimada waa muqadas. War xildhibaanada meesha ka dhawaaqayow, kuwa idinka horreeyey ee yidhi Etoobiya rabnaa iyagoo dhex joogo baarlamaankii, kuwaasaa obolajees ka sugayne, kuwaasaa in lala xisaabtama ka sugayne, hay-adaha garsoorkaan ka sugayne, xeer ilaalintaan ka sugayne. Duulaan kuma ihin, Ilaahu aanan ku duulin, deegaanaan ku nahay. Shabeellada Hoose waxa dega sideedaba waa Hawiye iyo Digil iyo Dir ayaa dadkaasaa dego. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno. Annaga sideedaba maalin horaan hadalnay, hadalkii aan hadalnay ninba nooca u qaatay. Waxaan rabnaa marka hore inaan hadalkii caddayno, marka labaadna shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay aan caddayno. Hadalkanagii hore qabiilna kuma saabsanayn ciddii qabiil u qaadatiyey, qoys kuma saabsanayn ciddii qoys u qaadatay, qolo kuma saabsanayn ciddii u qaadatay. Wuxuu ku saabsanaa difaaca qaranka, waana lagu yaqaanaa Hawiye colaaddii ay huriyeenee Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ka huriyeen nimankii xildhibaanada ahaa oo afkooda ku sheegay waxaan ka soo jeednaa Koonfur Galbeed, ayaa waxaa nidhi nimanka ayaga ah qalad bay qaranka ka galeen, ay Soomaali ka galeen, ha lala xisaabtamo, hanana kala qanciyo. Warka asagan war Soomaali qabta ma aha, Soomaali intaas waa wada qaadatay. Warka asaga haddii Hawiye shirkiisa la arkay ee loo qaatay Hawiya Koonfur Galbeed duulaan ku ah, waxaan leenahay Koonfur Galbeed maamulada Soomaaliya ay ka mid tahay, duulaan kuma ahin, Ilaahu aanan ku duulin, deegaanaan ku nahay. Shabeellada Hoose waxa dega sideedaba waa Hawiye iyo Digil iyo Dir ayaa dadkaasaa dego. Dadka asaga eh colaad kama dhexaydo haddaana hadda la gelinin, laakiin waxaan ka digayni colaadda hadda loo wado ee la abuurahaan ka digayni haddaan nahay odayaalka dhaqanka beelaha Hawiye. Horta waxaan rabnaa warkanagii hore sidaasuu ahaa ee dad wax dumiye ma ahin, dad wax toosiyaan nahay. Sidaa ha loo qaato, qoladii qoys u qaaatay, qoladii qof u qaadatay. Shirkanaga maanta wuxuu daba jooga, marka aan usoo laabto, wuxuu daba joogaa niman xildhibaano ah ee beesha Hawiye ku abtirsaday, annaga odayaalkoodii aan nahay ee aanan waagi horena xiriir nala lahayn, haatana hadday wax qoonsadeen aanan nala soo xiriirin. Raggaas meesha jooga waa raggii ayaga soo qoray, waa raggii xasaanadda siiyey, waa raggii ayaga ka aqoonta badanoo ka tirada badanoo baadii ka magaciisiyeysanay ka soo dhex xulay. War talaan isku leenahay, wada hadalaan isku leenahay, isfahamsiisaan isku laheen, intaba waa gara waayeen. Waxaan aaminsanahay doorashadii sanadka dhaweed xoogaa in lagu laaba doono bacdi, saas waa aaminsanahay. Waxaan awal tuhunsanay marka maanta caddaynaynaa. Hadda ka hor marka Etoobiya meesha ammaanaysa, nin waxaa joogay Gabra la yidhaahdo, inkaar ku dhacday ee Hawi inuu tirtiri ku talagalay. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahay dad baarlamaanka ku jiro ee dhikaar lahoo xaggana mushaar ka qaato. Dadka ayaga haynu tuhmayna qaar inay dhawaaqeen aan aaminsannahay. Waxaas dhan annagoo og ayaa waxaan leenahay qaranka Soomaaliya midnimada waa muqadas, waa difaacayne. Warkii hore, warkanaga horena wuxuu ahaa qaran difaac. Haddii warkanaga qola ay si xun u qaadatay, saasaan ku caddayna. Hadda waxaan leenahay war xildhibaanada meesha ka dhawaaqayow, kuwa idinka horreeyey ee yidhi Etoobiya rabnaa iyagoo dhex joogo baarlamaankii, kuwaasaa obolajees ka sugayne, kuwaasaa in lala xisaabtama ka sugayne, hay-adaha garsoorkaan ka sugayne, xeer ilaalintaan ka sugayne, sharciga inuu yidhaahdo waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiinaan ka sugayne. Annaga waxaan u aragnay nala ahayd waa caddayna, ma aanan qarsanin, dad wax qariyana ma ahin, duulaanna ma ahin. Kuwa haatan joogo waa nagu heeb, ugu leexan mayno, uguna reebi mayno. Sideedaba dhaqanaan nahay, wixii la dhaamahaan ka soo horjeednaa. Waa qaldanteen, waddada shalay kuwii aan ku canaananaynaad marteen, kama sokaydaan. Weliba bal waxaad dheer tihiin inaan annaga idin soo xulnay ayaad annaga nagu sii diyoor fasheen. Waxaan weligeed la arag oo la maqal oo aanan la sheegin nin siyaasi ah ee waagii horena aan danaha Soomaaliya iyo qaranka iyo aanan meel la soo istaagi jirin oon dheef weyn lagu haysanin inuu maanta yidhaahdo aabbahayaa qaldame, suldaankaygaa qaldame.
Ugaaskeyga yaa qaldame, anaana raalligareen ka bixina. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha inaad nala soo xiriirtaan ood isfahmnaa idinku fiicneed, laakiin dadnimadiinaad laciif noqotay. Waxaad noola soo xiriiri waydeen markaan idinkaa Soomaalida istusay, waxaad tihiinaad tusteen, sababtoo ah annaga marka hore shibaan aheenoo ceebtiinaan qarinayni, laakiin idinkaa barxadda la soo istaagay. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la yidhaha xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Waxaan leenahay naguma matashaan waxaad ku dhawaaqdeen. Waa waxaan kuwii idinka horreeyey ku diidnay, waa waxaan qaranka ku difaacayno, waa wax duulaanka shisheeye aan ku diidannahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa odayaalka beelaha Hawiye halkaa fadhiya ee dhaqanka ee da'daa jooga ee waxaa ka dhiidhiyey inay xun tahayna isla gartay. Waxaan caddaynaynaa inaan qolana duulaan ku ahayn, duulaan shisheeyana aana ogoleen. Maamulka Koonfur Galbeed waxbaan ku leenahay, miisaan culus baan ku leenahay. Halka intaan Bakool ka degno, waxaan u malaynaa dadka qaarkiisoo hadda deegaankaas iyo maamulkaas isla haysiinaa kama degaan. Shabeellada Hoosena saddexda qolo aan sheegayaaba degtaba. Maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynaha waxaan leenahay, mudana madaxweyne, madaxweyneyaalka kale ee maamul goboleedyada cabasho kale kuma qabno. Wixii hoos oo isriixriixayna qolo walba waa isku qabtaa. Taada waa qaawan, waa duulaan qaawan. Taada waa duulaan qaawan. Midkii awal qarsoonaay oo madaxweyne ku-xigeenkii Hawiya qaadana aad cagta u saarayday, mid qaawan oo xabad ahoo barakicin ahaad bilowday. Waa eedaynaynaa maamulka, waa dhaliilaynaa. Haddii uu toosiyana waa ammaani lahayn, ilaa uu iska toosiyana dhaliishaas waa la wadaynaa. Lafta Gareen keli ku ekaamayne, kii ka dambeeyo wax halleeyo sidaasaan u dhaliilaynaa, kii wax hagaajiyana waa ammaanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.